Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Waan mar walba ku xamdiyaa inuu hawshaa iga saaray. $1 waa suuqa hoosan jooga, xaafadan waa Xeraawr. $1 oon bas ku raac maan haysan, waan kasoo lugay. Xaafaddii maxay noqonaysaa? Inaad beer u sheegto oo tidhaahdo mushaharkii Maan qaadan.
Maan qaadan.
Way dhacday dhowr jeer inaanu xitaa xaaskayga isugu dhici gaadhno. Xalay toole haddaan Facebookayga idin tuso waxay qoraal ii soo qoreen, mid walba wuxuu ku odhanayaa qisadaa qisa lamida, laakiin 16 kuwa yarayde boqolaal kun, wallahi inaan ba idiin sheegay boqolaal.
Ay ku shubeen.
Ha, 130,000 ninka ii sheegay ka war eegu yidhi maanta Etoobiyaan iska tagoon, Adiis baan iskaga qayilaa buu igu yidhi. Markaan musallafeen kacay xaafadda iyadiina waxaan kula noqda ma jiro, waxoogaa baan haystaa, intii baan bir u bedeshay buu yidhi, halkaan ku dhinto haddaan doono.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan dhibaatada ay leedahay aaladda 1xBet ay dhalinyaro fara badan ku waayeen maalkoodii, caafimaadkoodii iyo weliba dhaqaalahoodii. Hadda waxaa hoygiisa aan ku suganahay Cabdi Caawiye oo ka mid ah dhalinyarta soo isticmaashay aaladani ee dhibaatada kala soo kulantay, oo qoraal uu ku qoray barta uu ku leeyahay Facebook ay dhalinyaro fara badani aada uga falceliyeen. Cabdi Caawiye, soo dhawow Galaydh Mediana kusoo dhawow.
Aad baan u dhowahay, waad mahadsantihiin. Marka koowaad alxamdulilah, aad baan idiin salaamayaa, wax walbana waa alxamdulilah.
Ugu horeyn intaynaan u gudagelin barnaamijka, bal waa kuma Cabdi Caawiye?
Anigu waxaan ahay Cabdi Caawiye. Waxaa la yidhi nin isfaansho waa riis nugtay. Waxaan ka mid ahay macalimiinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, Hargeysa. Waxaan macallin soo ahaa muddo ku siman 21 sannadood. Waxaan kusoo barbaaray magaaladan isla Hargeysa.
Ugu horeyn bal Cabdi Caawiye, waxaad ka warantaa dhacdadii kaa soo gaadhay aaladda 1xBet eed baraha bulshada ku qoratay.
Waxyaabaha cajiibkaa, intii aan macallinka soo ahaa, macalinimadu waa xayndaab. Xayndaabkaasina kuuma sahlaya inaad suuq u baxdo ama meel aad u baxdo. Ninaan saaxiib nahay buu wuxuu odhan jiray macallinku waa jiir haan ku weynaaday. Yacni waxa uga jeedaa macnaha, yacni ma xayndaab kale ma helaysid asxaabka, waa masaajidka, guriga iyo maxaan ku rahdayey iyo waxbarashadaada un ama goobtaad ka shaqaynayso. Muddo markii macalinimadaan ka shaqaynayey, waan ka soo baxay macalinimadii. Markaan macalinimadii ka soo baxay, waxaan shaqo ka bilaabay dhakhtar la yidhaahdo Daa'if, oo ka mid ah dhakhtarada ugu fiican xagga ilkaha, oo uu lahaa nin la yidhaahdo Doctor Saciid, oo ahaa dadka ugu wanaagsan ee lasoo shaqeeyey. Maalin maalmaha ka mida ayaaba waxaan u tegay nin aan isku asxaabnahay, iyadoo fasax la iskaga jiro. Markii aan fasaxii ugu tegay ninkii aanu saaxiibka ahayn, in badan wada joognay, ayuu igu yidhi ninkaan saaxiibka ahayn, iyo lacag ma kuu diraa? Waan la yaabay, manaan weydiin lacag. Waxaan ku idhi dabcan haa, qof walba lacagta u jecel yahay, qof aan lacag jeclayn ma jiro. Haa baan ku idhi. Ninkii lacag badan buu ii diray. Waxaan ku idhi sideed ku keentay? Wuxuu igu yidhi application mobilkan ku jira ayaan ku shubay lacagtan, wax yaroo lacaga, deedna waxaan ka saaray dhowr boqol oo dollar. Waxay la noqotay wax qariiba. Waxaan ku idhi saaxiib, balitus. Wuu i tusay sida loo ciyaaro, sida loo sameeyo, sida looga saaro darow maxay. Waxaa la yidhahdaa bay igu yidhi 1xBet. Wallaahi magaceega markaan iminka afkayga aan kusoo qaadayo meel bay damqanaysaa. Waayey baan ku idhi, hawshii sidii baan u waday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wamaa asaaba min musiibatin ilaa bima kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Dhibaatana idima timaada ilaa gacmihiina aad ku doonataan, weliba ilaahayna in badan buu idinka dhaafaya, in badanna uu iga dhaafay. Imise qof baa asxaabtayda ka mid ah noloshoodii ku waayey isagoo ciyaarayo. Waqti aan maqnaa uu yani aan la soo hadlay inaan saaxiib nahay, markaasaan ku ninkii reer Berbere hebel baan u baahnaa. Anigoo markaa u sheegay inaan wax kale u sheego, wuxuu yidhi ninkii uu dhintay, stroke baa kusoo booday, uu dhintay ninkii isagoo baashii ciyaaraya. Yani wuxuu ku shubayna waxay ahayd lacagu guri iyo wax noocaasa ku dhisay.
Waxyaabaha cajiibkay bahashaasi ay cajiibkaa tahay, horta kow waxay ku baraysaa akhlaaqiyaad aanad adigu lahayn. Waxaa ka mid a beenta, waxaa ka mid a inaad qof aanad ku dhiirateen aanad wax kaad yani qof aanad ku dhiirateen aad maxaan ku dhahdaa wax weydiiso oo tirahda hebel oo lacagii soo dir. Waxaa laga yaabaa waxyaaba aad ka xishoon jirtay oo ah inaad qof wax weydiisato, inaad si easy aad wax weydiisato. Dhakhtarkii markaan ka shaqaynayay, dhakhtarka maamulanka ahaa, waxaa la odhanayay Daa'if. Dhakhtarkii markaan ka shaqaynayay bahashiina aan isticmaalay, waxaan ka helay lacagayow. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu guuleeyey lacagaha. Xitaa sheekadayda dambe oo sheeko dheera, laakiin dadkaan doonaya dee sidii aan u qoray oo kale dhowrkii page inaynu usoo gaabino, aynaan aada u badin. Waxa waxyaabo Ilaahay iga fogeeya waxaa ka mid a $1 oo ka mid a inaan xaafadayda geliyo, lianno markaan ogaaday bahashaasi inay khatar tahay, ismala lahayn intii dambe oo dhan waxaad is odhanaysaa oo kugu aad ku fikiraysaa lacagtay kaa cuntay dib uga soo saar. Dhakhtarkii markaan ka shaqaynayey waxay igu kaliftay inaan shaqada hore uga baxo si aan iyadii waqti ugu helo. Inaad cudurdaar sheegato. Waan baxaa 11-kan iska tagaa, asxaabtii baanu tagaa, nimankii haye waan la ciyaaraa, maxay kan kala geli, kan kala geli, kan kala geli. Dhibaatooyinka ay soo maray waxaa ka mid ahaa ninkaa Doctor Saciid baa maalin wuxuu ii diray $100. Nin aada u fiican buu ahaa. 100kii markuu ii diray ayaabaan is idhi $5na ku ciyaar, ciidina way iska soo dhaweyd, 95-ka kalena kuwa dharka carruurtaba ha kaaga filaadee u dir. $5tii baan ku shubay. Waa waxyaabahan ku ogaaday bahashu waa addictiga qaadka ka daran, sigaarka ka daran, khamriga ka daran, xashiishada, wax kastoo addicti lagu noqdo way ka darantay bahashaasi. Waxyaabaha kale waad isqaban kartaa. Qaadka rag baa dee intay cunaan haddana maalmad ka seexda. Iyada markay lacagi soo dhacdo laasim waxaa tahay. Waa waxyaabahan ku ogaaday. Nin baa igu yidhi, maan aamini jirin wallahi bahashaa sixir baa ku jira, maan aamini jirin. Lacagtii baan ku shubay $5tii. 100kii dollar waxaan kaga kacay muddo ka yar 30 daqiiqo. Hawshii waxay socotaba maalinba sidii shaqadii baan sagsaa geliyey. Waxaan arkay
Shaqadii dhakhtarnimada.
Shaqadii dhakhtarnimadaan sagsaa geliyey. Waxaan arkay inaan maamulkii dhakhtarka anu markaa dhakhtar ahaan wax badan, xirfad badan, yani qaybta management maamulkan qaabilsan, anu shaqaalaha maamulkooda waxyaabahaasaan qaabilsana. Waxay noqotay inaan shaqadii sagsaa geliyo, waayo mar 11-ka, mar 12-ka ka baxaa, marba wax. Dabadeedna dhakhtarkii 11-ka, 12-kan baxaa, gelinka dambe maba soo noqdaba, waayo saacadihiisu waxay ahayd. Deedna sagsaag badan oo geliyey. Ninkaas Siciid wuxuu ahaa nin aada u dulqaad badan, weligii ma odhanin maxaad u tagtay, maxaad u baxday. Yani waa dadka ugu wanaagsan ee la soo shaqeeyey buu ka mid ahaa. Markii dambe dee ilan damiir baad yeelanaysaa, waxaan is idhi baashii ma wada kartid shaqadii totally, waa iska resign gareeyey.
Adiga iskaga tegay.
Anigaa iskaga tegey. Anigaa kuri Siciidow, habeen habeenii ka mid a iyo nin aabihii oo alla hadaaye agaasimaha tacliinta sare ahaa oo isna nin fiican ahaa ayaan habeennimad la hadlay. Waxaan ku odhanaya shaqadii ma wadi karaye, waan isaga tegaya, lianno waan arkayaa inay waxay jiidanayaan. Waxaasna waa addict, waa la qabsi. Dabadeedna hawshii markay aduu aan sidii kaga tegey, bahashii baan iska sii watay. Nin ka mid dadka ugu wanaagsan aan soo wada dhaqannay, asxaabtana aanu nahay, nin la yidhaahdo Faysal Cali Xuseen oo xildhibaanadii ka mid ahaa Waddani berigii dhaweed waayey, imikana sugaha Waddaniya oo Canada jooga, ayaa igu yidhi niyo isbeddel baa kaa muuqda. Automatically baan isu bedelay jirkayga, sidaan ahaan jiray wax walba. Wuxuu yidhi niyo isbeddel weyn baa kaa muuqda. Waxaan ku idhi maxaa kugu dhow soo siyaaday? Waxaan ku idhi waxba igumay soo siyaadin niyo, wax dhibaatayii ma haystaan. Adigu i waraystay, lacag buu ii soo diray. Lacagtaasi waxay ahayd $100 maalintaa. Abal waayaho sidii si leeg ilaa kama daynaysidoo waa waxanaa ku wada. Lacagtii baan ku shubay bahalkii.
Waxaad is odhanaysaa marka koowaad waxyaabaha cajiibka ah. Xalay toole aan kaa yar dhex gale, dadyowga iila soo hadlay oo dhammi waxay igu lahaayeen, niyo qisadaa ku soo martay waa taan iminka dhex taaganay. Nin baa igu yidhi jagaan soo iibinay, aan walaala nin aan walaalnay uu lahaa. Jagadii baan is yidhi qaybtiisii sii. Anigoo qaybtiisii siin 48,000 baan kaga soo baxay 18 cisho. Waa $48,000.
Bahashaa geliyey.
Oo bahashaa geliyey. Dadkeenu mushkiladaha waddanka haysta meelo kale ka eegayaan, laakiin kow waxa ka ah qaadka. Ninku wuxuu ku cuni $10 ama $20, deedna wuu iskaga kici. Laakiin ummaddeenu tay ku halaagantay ee halaagii u dambeeyey ku wadaa waa 1xBet. Cidna ma oga, walaa sheekh baan ka hadlay, walaa cid kale wax ka hadlaa way yari. Meel baad soo gelaysaa, inta qofeed weydiisa, inta meheradooda kacday haddaad weydiiso Hargeysa, 30% ama 40 waxa kiciyey waa 1xBet, waa addict. Imikaad wax kalena ma odhanaysid, lacagtaadii ka soo cesho niyo, dib ha u ciyaarinoo lacagtaadii ka soo cesho. Wallaahi bilaahi tullaahi, lacag ka hel. Intaan dib u galay way yarayd. Sidii baan ku waday, waxaan u wareegay, alxamdulilah, dhakhtarka loo la yidhahdo Maniila oo ka mid ah kuwa maqaarka ugu fiican Hargeysa. Dhakhtarka waxaa lahaa nin aad u boqor oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Sagsag. Dhakhtarkii baan waday. Dhakhtarku wuu cusbaa, wuxuu yidhi ila kici dhakhtarka, waayo marketingkan ku fiicnaa ninka macalinkiina inta badan marketingka uu iskaga fiican yahay, waayo dadkii baa wada garanaya. Waan la waday, waan la kiciyey, si wanaagsan baanu la waday, kor baanu la soo qaaday. Markaan in badan la waday, ilaa hawshiina way haysataaye, ayaan maalmihii dambe isla istaaggii oo kala galay laftiisii wuu ila hadlaa. Markaas ninkaasi, markaa ninkaan waan israaci jirnay, anoo fooraro mobilka ku fooraro arkaa, maxaa kugu dhacay, maxaa sidan? Mar walba waxaan ku dhadaa waxbaa niyo, waxaan ku weydiiyey waxaanaad qorta ma waxbaad qorta mise filmaan baad daawata? Markaasaan ku dhahdaa filimka Hindigaan iska daawanayay. Intaad ka qaada markaaba waxyaaba cajiibka ka tahay waxaa ka mid ah $3,000 buu ninkan ku ag fadhiyaa uu wadaa, ma doonayo inuu ku tuso. Haddii aad ku tiraahdo waa niyo 3,000 ka saar, wax badan bay kuu taraysaa, wuuba xanaaqayaaba. Wuxuu isleeyahay saddexdaa 30,000 ka dhig, soddonkaa haa saddexdaa kun ee ku jira $30,000 ka dhig, 30,000 300,000 ka dhig.
Saddexdaa kuna ku jira
Bahashu waa saas. Wuxuu qofku miyirsanayaa un marka halka doolar ugu dambeeya uu ka dhaco. Shaqadiisii dib baan ku waday Maniila. Deedna waxaan wadaba shaqadiisii dib baan sagsaag ku bilaabay. Inankii in badan bay la hadlaynayo, shaqada waad soo kicisay, si wanaagsan bay meesha u socotaa, adigii baa dib u noqday, maxaa ku helay, maxaa ku haysta? In la jiidayaana
ayaa tahay.
ayaa aad iyo aad oo adhigtiya. Ninkii odayga ahaa waxaan la shaqeeyaba maalmihii dambe waa soo istaagay. Wuxuu igu yidhi, wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi shaqadaadii labada gelinba caadi mau qabsan karaysaa mise gelin baan kaaga dhigaa? Waxaan ku yidhi gelin iiga dhig. Gelin baa la iga dhigay.
Baasha kuu daran laakiin
Haa, ile bahashi baa ii daranay, mushaharkaygina lacag waxbay kama jarin, in aad fiican buu ahaa. Maalintii dambe wuxuu ii diray lacag kalama haya, markaa wuxuu ii diray biilkii xaafadda, ma garanayo almost. Markaa wuxuu ii diray aduu badhna waxaan ku qaadanayay commission, badhna maxaan ku dhahay mushahar. $350 buu ii diray. Waxaan is idhi niyo markaa nin baan inaan Jigjiga isu raacnaan doonayni, niyo Jigjiga aad iska yar tagtido, bal hawlaha aad soo yar ogaatid, baasaboorriyo waxaasa soo baxay markaa adu waxyaaba noocaas, baasaboorro aduu waddamadaha jaarka ah. Ayaan is idhi niyow aad baasaboorrada iyo waxaas hawshaa yar waa hawl yaroo macaanoo gaf iyo gafo waa dhowr kun baa laga helayaa, aad soo ogaatide sii samaysa lacag 50-ka 300 xaafadda u dir, 50-ka doolarna bahasha ku samee. 10-kii doolar oo horreeyaan ku shubay, waxaan ka badnayn markay 9-kii habeennimo maraysay. Ilaahay baa saa igaga sarreeya, waan mar walba ku xamdiyaa inuu hawshaa iga saaray. $1 waa suuqa hoosan jooga, xaafadan waa Xeraawr, $1 oon bas ku raacmaan haysa waan ka soo lugay. Xaafaddii maxay noqonaysaa? Inaad been u sheegto oo tidhaahdo mushaharkii maan qaadan.
iman qaada.
Way dhacday dhowr jeer inaanu xitaa xaaskayga isugu dhici gaadhno, waayo waad shaqaysaa maalin walbana waad tagtaa, biil lama jirto, caqli wax suuragala maaha, ciyaal baa ku sugaya, wax walbaa ku sugaya. Maalin dambe ayaa commission yar baa aduu ii soo dhacay.
Niman aan wax ka yar iibiibiyey alaabooyin, $150 baan ka helay. Waxay ahaayeen kawaadhidii dabargoodee 3B ga waxa la odhan jiray 3B bay ahaayeen baan malaynayaa. Waa wax laga isticmaalay Etoobiya, kawaradooda la doonayay daboolka. Deedna nin geerash haystoon beri hore u aqaani ayaan garanayay, kii baan kasoo iibiyey bahalihii. Aduu afar xabaan usoo helay, lacag fiican baan ka helay, ilaa $200. Ninkii la socday baan 50 siiyey oo ilaa hawsha ila yar wado, bahalaha meesha kasoo saarsaaray. 150kii baan garaacay. Ku yaroon dhalay markaa ayaabaa yar hargabuhayey. Waxaan is idhi cuntadana u yardiiday. Waxaan is idhi waxaad usii qaadaa dawadii amateedka usii qaad. Haye, meel yar baan iska fadhiistay, bun baan iska dalbaday, alaabtii ay soo hormartay. Alaabtan mar walba waad saaraysaa, waxaad odhanaysaa iminka ha igu dambayso, mar dhow sidaaday lacag kuu soo gasho waad soo download. Waxay taallaa faylka downloadkii taallaa, waad soo dejinaysaa, dhag way ku jirtaaba biinkii oo dhag dhag maxay oo waxaasoo kaasoo. Meeshii waxaan ka imaanay oo dawadii sidii hadal iyo dhammaan.
Oo kii yaraa anigu kuu siiyay xaafadda xabsa.
Kii yaraan xaafadii igu sugay. Inta aad soo socoto qalbigaad ka ooyeysaa. Yacni labadaas sano noloshaan soo maray, qof xitaa xaaskayga way iga dareemi jirtay, de way iga dareemaysay inaan maxaa kugu dhacay, maxaa waaye iyada qofkaad isugu badantihiin waa qofkaad gurigooda joogtaan. Samirna inta bini aadmi loo samreeyay samirta, waayo qof intaa kugu samreeya adigoo shaqaynaya haddana bilaa biil ma jiro.
Markii sheekadu halkaa maraysay waxaa kaloo ku jirta inaad 40 cisho khuruuj aad u baxday.
Ha, khuruujku wuxuu ka dambeeyey taa horta.
Bal khuruujka
Aniga intaana khuruujka bixin waxaa soo baxday hawshii baasaboorrada. Si fiican baan ugu waday dhalinyartii, kolley qaar badan halka way ka daawanayaan. Aan hawshii wada dhameeyey baasaaboorradii. 4500 ayaa loogu sameynayay calaa qof, qaar 4000. Dadka qaar baasaaboorradii uma samayn. Mid ka mida caqabadu ka dhacday, anoo habeen iska habiyo iska fadhiyo, lacag fiicanay soo gelaysa dee tan baasaaboorrada ayuun baan bal idamka Ilaahay nin aan saaxiibnay baa aroos iyo waxaaye, arooskii baan ka shaqayn. Waa la iska yardaan, dhalinyartii baa iska meel iska wada fadhiisato. Waan u tegey, aar iska soo fadhiiso, aar ma fadhiisanay, markaas kugu aar iska soo yar fadhiiso, waan iska fadhiistay. Waxaan isiruun 40,500 $20 kaga yar eeg bahashi, ila waa wax ku dhufanaya. Waan ku shubay waduun 50, 20, 30, maxay dhagdhag dhagdhag, $750 iyadii bahashi ku jiraan ayaan ka kacay. Ila qofkii waa tii qofkan baasaboorka lahaa, qofkiina wuu kaa sugayaa baasaboorkii.
waana lacagtaad ku shubtay tii baasaboorada
Inaad isku ceebowdaanna waad ka baqanaysaa. In yar kadib ayaa ni qaar yararoo kale oo beri macallin aanu ahaa ayaa hawsha soo maqlay inaan baasaboorrada waxaa deg deg aan ku dhammaynayo, muddo yaro. Dee waad iska garanaysaa baasaboor maxay, waad garanaysaa dee waddankeena waa lagu wada sameeyaa inta badan, dee qofba si uu sameeyaba. Waa waxyaabaha iska dowlad la'aantu, macnaha yani dowlad la'aanta ayaanan odhanina, yani adayga dowladda iyo ruleska weli aynaan xadidin bay ka mid tahay inuu qof baasaboor iskaga dhex sameeyo Hargeysa. Laakiin ka Somaliland maaha, yani kuwa wadamadaha kale. Kuwa yaraabaa igu soo dhiiray, waxay yidhahdeen kuwa yar 14-ka cishe aad ugu dhamaysay baan doonayna anaguna baasaboorka noogu soo dhamayso. 3500 bay keeneen, inta kale naga daabay ku yidhahdeen, ama jeebkaaga ka bixi macallin. Tii way sugaysaa, tanna waa ta soo dhacday. Waxaan is iri 700 ee horta tii ka hadhay kuwii waxoogii ugu buuxi.
u soo celi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Intiina way wada afuuftay.
Waad ku shubtay intii
Waan ku shubay 750kii. Maxaa taagan? 300 iyo 3500. Adigu waday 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 waday, lacagtii waxay isla gaadhay lacag ku dhow $16,000.
intay isticmaalaysay.
Intaan isticmaalaya dadku weliba anuu aanan lahayn, dee dadka inaan wax ugu qabtaan doonayay. Beerkaan ka ooyey. Yani cid kuu garaabaysaa ma jirto, qof aad fahansiin kartaana ma jirto. Markaan iminka soo dhigay maqaalka, dadka isoo garaacay way ka badan yihiin haddaanan yaraynin saddex. Hadda mobilkayga haddaan soo qaado, 300 oo qof ilaa xalay.
Markii dambe waan iska daayay. Qof walbaaba wuxuu odhanayaa, niyow ma 16,000 maxay tahay? 16,000 waar $80,000 baa iga maqan. Waan musallafay, waan kacay. Mid wuxuu ku odhanayaa lacagtaydii jaamacadda dhan ee laygu soo diriyay anoo Turki jooga ayaan cunay. Dhibaatooyinka ugu badan, meelahay dhibaatooyinka ba'an kusii haysaa waa koonfurta ama maxaan ku dhahday Soomaaliya, waddanka jaarkeena, waa meelahay ugu badantay dadka u badan iga soo garaaceen. Xagga lafteeda dadku way qarsanayaan, laakiin bahashaasi dhibaatada ay ku haysaa. Maalintii baan in Ilaahay ha barakeeye jab walba iyo buur walba igala baxay oon walaalanay iyo hooyadayo qofka ugu wanaagsan dunida ah ayaan arrinkii la wadaagay. Anagaba adigu iyagaa hawshii maareeyey 16,000 si ay ku maareeyeenba. Waxaan go'aansaday inaan waxa farax ka qaado. Waxaan ku dhihi khuruuj baan iska baxay, iska bax bay igu yidhahdeen. Dadkana annaga waxooga u celinayna. Dadkii waxooga loo celiyey, ana khuruujkii baan baxay. Aan ku dhaafay. Waxaa jirtay habla aan ka wada shaqayn jirnay isla dhakhtarka laftooda oo hawshaa ku jiray baasaboorada, iyagana tooda ku jirtay tan
lacagta.
Ha, yacni dadkii haddana way weydiin jiray iyagoo lacagtii eeg. Markaad marka hore akhlaaqiyan aad dhisnayd ee diiniyan dhisnayd eed dee qof toosanaad iska ahayd, qof walbaaba ma aaminayo waxaan kugu dhacay, iyagoo lacagtoodii ay maqan tahay oo baasaboorkii aan u waayey oo hawshii oon saa ula meeraystay. Ila waad la meeraysanaysaa maalin walba, waxaad soconaysaa ciyaaro wixii kale cunaysaa. Haddana dadkaasi way igu dhiiran waayeen inay qabsadaan, waayo waxay ogaayeen macalinimada, etigiska, yacni wanaagga naga dhexeeyey, yacni inaan weligeyba qof iska laysma ammaanay, qof iska toosanaan ahaa, wax dhibaatiina may kala gaadhin inta badan. Qof iska yara adag uu jira. Maalintii baan khuruuj baxay. Haddaba waxaa laga baxayay waa kulankan islaamka kulankiisii imaka soo socda, wax yar baa inooga hadhay, waa bisha sagaalaad saddexdeedaan maraynaya wax noocaas. Kulankii baan tegey, halkii baan 40 cisho ka baxay. Xarshin baan tegey, waa nafis, wax walba qabow, habi. Waxaan idhahdaa 40-ka cisho waa 40-kii noloshayda ugu qaboobaa, xitaa intaana waxaan ku jirinba. Waxyaabaha khuruuja kusoo arkay waa dad isjecel. Haddii xabad roodhiya la wada helo, roob baan helaya. Halkaa waxaan ka teg gaadhay ma la yidhahda Daasgeeyo meel ayaan ku dhawaaday. Xarshin baa 100 kilomitr saa loo dhaafaya, yani waa almost 300 kilomitr marka Hargeysa laga qaadaday, way ku dhawaanaysaa. Halkii reerkaygii habi, wax walba iyaga lacagta usoo dhacaysa ama biilka ay helayaan ama wuxoog adu waxba ma waayaanba, alxamdulilah, ila Ilaah baa waxa watee. Markii aan soo noqday anigoo habiyo, dadkii oo jirkaygii isbedelay oo soo nafisay oo habi soo noqday baan soo noqday Hargeysaan imi. In yar waxoogaa markaan joogay ayaan isiri dee shaqaad u baahantay soo ma. Waxaan la hadlay qofkii ugu wanaagsanaa noloshayda markaan ka imaado hooyada iyo qofkii ugu wanaagsanaa noloshayda, Cabdi Yuusuf Aar.
Maamulaha shirkadda Sagaljet.
Maamulaha shirkadda Sagaljet. Waxaan ku idhi niyow shaqaan u baahanahay. Hadal ba igama geline, okay buu igu yidhi.
Marka waa markii khuruujka kasoo noqotay.
Waa marka khuruujka ka soo baxday, okay buu igu yidhi. Waay isagu intaa ka hor isaga aqoon iska daa wax kale oo dee waxaa jira dadyo abaal kugu leh kolley. Qixii ka hor annagoo wax allaale wax dabka lanoo saara la waayey, waayo meelaad wax ka iibsataa ma jirta, lacag way jirtay. Sayla meelaylaa ayaa hooyadii baa dukaan yar ku haysatay. Waa qisooyinkan. Hooyadii ayay hooyaday u tagtay, waxay ku tiri, heblaayo, carruurtii ilma caawiye, aabahoodna daraad buu dhintay. Aabahay markaa wuxuu ku dhintay dagaalka, daraad buu aabahood dhintay, wax hal shay oo wax loo saaraana ma jirto, cuntada waa la kala qarsanayaa. Waxay ku tiri, war Cabdow, halkaa furo, saddex haaf uga soo saar. Hooyaday waxay ku tirahdaa saddexdaa haaf waxay la mid ahaayeen qof noloshiina dhan badbaadiyey. Horta ninka abaalkaa isagu ii galay, xaafadiisu noo galeen, isla xaaskayguna waxay ka shaqaysaa isla Sagaljet.
Anoon xitaa marmar aanan camal hayn oo u dhexaysay xilliyada dhakhtarka, isagaa lacag ii soo diray. Waan baxay, waxaan ku uri waay haye, waxaan ku yar noqonayaa meelihii aan soo maray khuruujka, haye.
Markaa wuu ka aqbalay shaqada.
Wuu iga aqbalay. Markaa soo noqda haynoo haatan waan bilaabaya. Okay buu yidhi. Waan baxay, dadkii aan soo maray oo dhan baan soo wada macaslaamiyey. Waxoogaa lacag yaroon haystay baan sarriftay, oo ninkaa Faysal la yidhaa aan kuu sheegaya, xildhibaanka wadani sugaha ana wadani ahaana reer Canada ayaa ii soo diray lacag. Ta khuruujkana isagaa ii soo diray. Ilaahay aa barakeeye, waa nin inta qof wanaagsan wanaagsan yihi. Dabadeedna markii aan tegey meeshii ayaad markii aan baxayay, ninkaan walaalana Jimcaala la yidhaahna, caawiya spare parts ninka iskalana lacag yar kaliisiisay. Adu waan tegey, lacagtii baan sarifay. Dadkii tuulooyinka dee waa dadan soo wada wanaajiyey, dhowr iyo toban tuulo, aduu ilaa istakfurla 8 tuulo meelahaas, inta kale aanu sideedu soo maray mooyaan oon markii hore marnay. Lacagtii dadadooyoga abaarka ii soo galay, ila waa biro, birtu markaa dollar bedesho waa lacag badan, ayaan wax yeersiiyey odayaashii waaweynaa, qaadka kan qaadkan kale. Waan iska soo noqday anoo habiya ayaa maqrib baan tukaday. Dabeedna arbeekaan tegey. Mid aanu Xarshin isku barannay unba arbeekadii isagoo dhex marayaan arka. Arkaalay baan ku idhi, war walal, waxaad ii soo iibsaa muus. Waa niyo muusku wuu ku yariye meesha, meel baan kaaga doon wiis doonay. Markaas waan ku idhi lacagtii unbii soo celiyay. Arhoo lacagtii oo lacagtii ma lacagtii maxaa helay? Ar waxaa ka baxoo goormaa tegaysaa berri? 100 baan kuu dirayaa. Hadda waa $100, waa nin Xarshin jooga. Waa la cajabay arrinkii, waa la yaryaabay. Markaa isagu deegaanka Xarshineed sidaan filayo, isagu deegaanku mu ahayn, laakiin dadyawan gawaadhida iyo waxyaabaha iyo aduu waxaa kaxkaxeeyo ahaa. Waan la yaabay. Waxaan ku uri niyow, marka waa isagu wuxuu ka tirsanaa qolooyinkan halkan qaadka keenta. Dabadeedna harta sheekha inuu badnaa baan malaynaya, maybe inuu halkaa u badnaa ayaaba. Waan la yaabay. Waxaan ku uri maxaa 100 ku yahay? Wuxuu igu yidhi miyaanad aqoonin 1xBetka? Kelmad kale wallahi ma odhan. Lacagta waxa lagugu diray ila mushaax baa lagu isticmaalaa, dee Etoobiya ma isticmaali kartid saad. Waxaan ku uri oo application cusub baa soo baxay, haye, si aad u wareejisa maba waayeysidba Haa.
lacagta. Haye.
Dib baan uga yar fadhiistay. Waxaa naga daaniyo balaayaa ku dhacday, sidaa ku daa. Waan waayi, waan la yar hadlay ninka, 100kii waan iska soo qaatayo. Dee waan garanaya 100kii inayna hagaagsanayni. Adu dad baaban, adu waxyaabo aan aniga naftayda ahayn baan ku is isticmaalay waxyaabihii oon dad baan siiyey, adugu waxyaaba saas.
Waay.
Waan iska imi. Waxaa jiray, waxaan kusoo noqday Sagal Jad baan shaqadii ka bilaabay. Si fiican baan isaga waday Sagal Jad. Horta waan kuu soo sheeka dhaafay, waxaan soo sheeka dhaafay intii aanan ha markii khuruujkaan ka soo baxday een Sagal Jad bilaabay. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo si fiican shaqadaydu wataan nin is aragnay. Wuxuu igu yidhi, niyow, berigii dadyowgii lacagta dee waxaan aad ay iga xumaysay qof ka mid a ayuu ahaa, laakiin isagoo iloobay 1200 meelahaas lacagaa buu igu lahaa. Wuxuu yidhi lacagtii baan u baahanay, weliba emergency. Waa emergency ma noqonaysa, hagbad yar baaban isleeyahay, isku yar beeg beeg waxe iyo way wallahi beri shaqadaan kugu imanaya. Waa beryo dhaweyd, may sii fogeynba bahashii, laakiin dib uguma noqon. Wuxuu yidhi haddii kale shaqadaan kugu imanaya. Shaqada in lagugu yimaado, qof lacag leh shaqadii kugu yimaado oo isku dhex qabsataan ama askar uu kuu keeno, waa waxyaabaha aadka u khatarta u ah. Marka ay tamyo ka go'naa markaa shirkadoo kale oo dee dhiley waa kuwan iska xuutiyiintii iyo meesha wax wada xidhan, dee adduunkii waa kan xidhan, bahala yar shopping bag la yidhahdo ka go'an shirkadda, lacagteedii baan hayay. Maxaa igu soo dhacay tii ilaa ay ku dhacdaydi.
Tii baa ku soo
Waxaan sii $5 uga samee, aduu lacagtii afuuftay bahashi wixii sidii haddana ila lacagtii waa dad customers baa sugaya ku samee.
Weliba customerska sugayay customerska ugu wanaagsan bay ahaayeen. Meel la yidhahdo wataqaanaa Furra Brand, kolley qaar ayaa aad u garanaysaan baa laga yaabaa.
Si fiican.
Furre Brand, nin kaloo la yidhahdo Hargeysa Baby Center, waxyaaba yacni dad intay gobi gobtay goba muddo ayaan ku lahaa sidaas. Bahashu waxyaabay ku baraysa beentaa ka mid a. Waaniga kule yacni nin Ingiriisa wuxuu yidhi isagoo af jalqinta dadka baryo, "I saw a so the so I saw I never saw that so I saw in a word." Waxay ahayd carab jalqinta lagu baranaya waxay ahayd. Wuxuu yidhi intaa miishaar arkayay weligii maan adag miishaar lamida miishaartan ku arkay Waarso.
Way.
Waa isla tabtii, weligii ma arag application ka xun intaan application soo arkay.
Way.
Dad raggii messengerka la soo bilaabay baan ahaa, teknolojiyadda weligood la soo korayay.
Si fiican.
Hargeysa waxaan soo degnay 91-ka bishii toddobaad, ina Garow meel la yidhaha dhabarkiisaan soo degnay, farmasiga Dir. Yani intaa Hargeysa markaad joogtay dee wax walba waad uga warranto magaalada kusoo kordhaa. Hawshii sidii shoobaagyadii hawshoodii haddana waxay noqotay lacagtii shoobaagyada si aan u helo dadiyo waxaa jira daynaan siiyey anigoo kale Cabdi Caawi ahaan.
Way.
Ilaa waxaa tahay marketing.
Way.
Waxay noqotay inaad ku dhiirato intaad bahashii wixii ka samaysay, ila si kale ma jirtee, cid kalena inaad ku ceebowdo ma doonayso, ceeb baad ka cararaysa. Laakiin waxaa la yidhi adigoo god ku cararayaad god ku dhacdaa.
Way.
Waxaan islahaa anigu markaa hawsha saa u dambe bes bes dadka waxooga u celi, kana wixiisa u celi, nimanka showbaagooda si hawsha saa ku dhammaato.
Way.
Laakiin showbaagii baa meeshii taagan. Waxaan ku idhi deedna dadyowga dayntaan siinayay qaar ka mid ah oo aniga qaarkood kaashiigu kugu dhiibayaan ayaan isirniyow intaad ku sii ceeboobi lahayd kaashkan ku shub bahasha deedna geli.
Way. Mar labaad.
Haa, si aad dee dadkan lacagtoodii u siiso.
Way. Way cuntay intiina.
Way cuntay. Yacni dhibaatooyinka bahashaasi labadaa sannadood iga soo maray, waxaan isleeyahay waa labadii sane noloshayda ugu adkaa. Waray xalay markaa soo dhigay bahasha, dad badan baa 95% positive bay yidhi, wallahi waad ku dhiiratay, wallahi niyo hawl fiican inaad ku dhiirato ummadda aad usoo qof walba qof kastoo qarsanayo soo wada baxay. Waa laga yaabaa hal hal qof iyo laba qof iyo dee walaaladay qaar ka mid ah inay mar dhaweyd arkaynay oo kale. Waa laga mid ah waxaa igu yidhahda maxaad waxaan usoo qortay, ka saar baalka, maxaad usoo qoraysaad soo ceebaynaysaa? Waxaan ku wuri ceeb maaha, laakiin factabiruu yaa ulil albaab.
Yaa wiilba.
Ilaahay wuxuu yidhi waar ku cibro qaata, war taa igu soo dhacday ku cibro qaata. Waxaan kaaga soo booday heart failure wadnahayga. Waxaan u tegey Maxamed Xasan intaan bahashaa ku dhex jiray habeen baan u tegey. Wuxuu igu yidhi dhiigkarku wuxuu saameeyey wadnahaaga, wadnahaaguna waa adkaaday, wadnu waa jileec. Waxaa la yidhahdaa markuu dhiigga qaadayo waa laba dhawaaq u sameeyaa, lub iyo dhub, waa markuu dhiigga tuuraya iyo markuu qaadanayo. Wuxuu igu yidhi dhiig tuuridaasoo kale yani wadnahaaga wuu adkaaday, haadhi buu noqday. Waan garanayay dee waxa haadhka ka dhigay. Markiibaa dawooyin laga qoray. Ma dawaa wax kuu taraysa, balaayo kalaa kugu socotee.
Way.
Dhibaatooyinkay soo maray horta kuwaasaa u badnaa. Laakiin mar walba waxaan alxamdulilah idhaahdaa ilaahay hal mar inaan xitaa magaceyga ka xanaaqo isoo gaarsiiyey. Waxaan tagay deedna markaska, anoo markaska fadhiyaa nin baa igu yidhi, wuxuu igu yidhi niyo qalbigaad ka ooyeysaa, maxaa kugu dhacay? Way arkay yani sidaan ilaahay u baryayaan u forareen in badan ba sujuudan dee malaha waxaan ku hayaan malaynayaa haddayna ka badnay 15 daqiiqo. Hawshii baa ku dhiniya hawshaa yar baa wuxuu igu yidhi wallahi noo kelmad kale igu odhan. Dadkaa meeshooda jooga ma arkaysaa? Haa, haddii saddex qaybood loo qaybiyo, qayb ka mid a hawshaasaa ku dhacday oo meeshaa soo gelisay, waana halka keliya fafiruu ila Allah, ilaahay u cararaday, waana soo ajiibtay. Ninkaa sheekha u tago waxaad ku tiradaa dhibaata ay haysata niyadu halay duceeyo. Waa fikradiinkiyo waa khamiis jimca soo gelaya. Ninkii baan la hadlay, sheekh sidaa iyo saa iyo saa iyo saas iyo saas, waxa adoo yar dul maray. Wuxuu yidhi walaalkeen oo dhibaataysan ayaabaa dhibaatada ku jira, marka ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaado alxamdulilah dhaha. Waan iska soo socday, waan iska sunnaystay, halkii baan iska yar fadhiyo cabaar ilaa sagaalkii markay gaadhay. Waxaa noqday wallaahi sidii nin ka soo kacay hurdo min bilow Maalintaa ninkii u tegey uu igu yidhi 100-ka ma kuu diraadii, ilaa iyo maalinkii iigu dambeysay ayaa saa ii soo hormaray. Shaqadaydii, maxaygii, hawshii, intaasoo shaqaan usoo seegay, wax walba, yacni dadkii lacag uma haysid, waa inaad been ku maaweelisaa dadkii. Yacni Ilaahay wuxuu yidhi ina alkhamra yacni khamaarka iyo turubka iyo khamrigu waa camalkii shaydaanka, fajtanibuuh, war ka dheeraaday. Muu odhan Ilaahay xitaa ka taga, muu odhanin Ilaahay, laakiin wuxuu yidhi fajtanibuuh, ka dheeraada. Ninka waxaa galaana waa nin Ilaahay la dagaalamaya. Bal nin Ilaahay la dagaalamaya miyuu guulaysanaya? Ilaahay nin dagaal kula jira subxaana wa tacaala. Habeenkii baan ku uri Ilaahayow, risiq walba adaa haya, mafaatiixda adiga haya, meel qaldan baan wax ka raadiyey, waan odogeed qalbigayga inaanan marnaba is odhanin wax ka hel, laakiin wixii dadka u celi. Intaas oo dhan wax igu soo waday bahashaas wax ka helaya may ahayn, wixii dadka u celi, ku celi dam, ku celi dam, ku celi dam, wixii dadka inaan u celiyo.
U celi.
Guntiya gabagabadii godkaa madaweyn ka soo baxay, Ilaahay inuu qof kale ku rido ayaan ka baryaya. Dhallinyaraday la soo xidhiidhay xalay toole, haddaan Facebookayga idin tuso waxay qoraal ii soo qoreen, mid walba wuxuu ku odhanayaa qisadaa qisa lamida, laakiin 16 kuwa yarayde boqolaal kun, wallaahi inaan ba idiin sheegay boqolaal, ha 130,000 ninka ii sheegay ka war eegu yidhi maanta Etoobiyaan iska tagoon, Adiis baan iskaga qayilaa buu igu yidhi.
Ay ku shubay.
Markaan musallafeenka ahay xaafadda iyadina waxaan kula noqda ma jiro, waxoogaa baan haystaa, intii baan bir u bedeshay buu yidhi, halkaan ku dhinto haddaan doono. Markaa inuu ka baxo doonaya ayuu waddamadaa dee u baxo ayuu doonaya. Yani
Markii aad baashi bilaabisay ma ogeed inay xaaraantay?
kow markii koowaad ma ogeyn, wallaahi bay iga tahay. Maalin dambaan Sheekh Umal ayaan ka dhegaystay dee, laakiin
Wixii ba ku baxay.
gooraan dhex galay dee. Laakiin alxamdulilah, waxaan kow alxamdulilah idhahdaa $1 bahasha iga soo galay in xaafadayda iga gasho. Waa waxyaabahan alxamdulilah 1001 jeer aan idhahdo. Waxa iga mid walaalka isoo diriyo, mid ninkaa xildhibaan Faysalo dadka ugu wanaagsan iyo Siciidka iyo maxay iyo Cabdi Yuusuf Aariyo dad iyo lacagtaa isiiya mooyaane, wallaahi inaan $1 xaafadayda geeyo waan iska ilaalin jiray. Dhallinyarada maanta bahashaasi, maanta waddankeenu dhaqaale xumu ka cabanaya. Dhaqaale xumada mar horena waan kusoo celiyey kelmadda dhaqaale xumo inagaga daran 1xBet maanta ma jirto. 1xBet dhaqaale xumo inagaga daran ma jirto maanta. Waa dhibaatada inoogu weyn ee maanta ummadeenni gumaaday. 50,000 baa habeen baxaya. Waan isleeyahay anuu lacagta Hargeysa ma habeenkii 1xBet kaga baxdaa kama yara $200,000.
Habeenkii keliya.
Habeenkii keliya kama yaraan kartaan isleeyahay anuu, lianna waxaan garanayaa asxaabtii, waxaan garanayaa dhalinyartii, waxaan garanayaa qof kastoo Facebook ila soo wadaagay. Intay ka ugu yar baa kuonaya 3,000 bay iga haysaa ishqiyaasa, ka ugu yar dukaankaygii cuntay. Nimanka aan weliba aada u waaninayo saaxiibaday, nimanka gawaadhida yaryar haysta wata, waa nimanka u badanee bahashaa intaan raacraacaya iiga sheekeeya, fara ba'an bay ku haysaa, lianno magaaladiiyo dhaqaalihii iska yaraaday iyo iyagii oo biil laga sugayo. Dhaweeye hadduu qaado muxuu waxba ma heli kara de maanta. Dhaweeye cidba ma dalbataba, maxaa la dalban? Quuta daruurigiiba waatan doorasho iyo maxay iyo wax isa soo yar wada galgaleen. Qof walbaa wixiis yaraa jeebku ku haraystay, qof walba nin walbaa wuxuu doonayaa kororsiimo. Kororsiimana halkee laga heli karaa? Bahashan buu is odhanayaa qofkii. Laakiin kororsiima intaad doonayso cadaab baad gelaysaa, cadaab noloshaadaad cadaab kula dhacaysa. Inta qoys ku kala tegay, inta qoys ku kala maqan, inta nin ee itiri xaaskaygii waxaan ku kala tagnay 1xBet, ciiddaas iga badantay. Walaalada iyo cid walba waxaan ku waaninaya kii ayna qasnadiisu dhammaanayn ayaa jooga, weligiina joogaya. Intayn bahasha meel qaldan ka raadin layn, walaaladayow meel wanaagsan ayn ka raadino. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa kow hooyaday, walaalkay, xaaskayga. Weliba Hooyadaa iyo walaalkaa waa laxmi damde, waa dhiiggaagii, laakiin xaaskaaga ka warra qofka iigu soo dulqaadanayay intaasoo dhan inaan marmar bilba aana siinba. Waxaa kaloo mahadnaqayaa mulkiilaha Sagaljet Cabdi Yuusuf Aar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaabay iga tahay iminka inaanan islahayn ama shaqo dambe ku hel, ama tu hore ku hel, ama tugu wanaagsan ku hel, ama cid waxa kugu siiso. Dad wax la beerto waxaa ugu fiican wax la beerto dad. Giimkaasi dad badan buu iga lumiyey. Ilaahay baa horta ugu weyno, Ilaahay cafis waan weydiistay. Ilaahayna waxaan malaynayaa saan isleeyahay inaanu qalbigeyna danna Cabdi bii buu yidhaa addoonkaygu xiga manaystaan ahay inuu Ilaahay iga aqbalay. Waayo si walba waxay siday noloshaydu isu soo bedelaysaan arkaya caadigaygu kusoo noqonayo.
Ugu dambeyntii, dadkii aada lacagyooga ka cuntay kumoodayna si khaldan aada waxu wado iyo bulshadaba, maxaad iga fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa qof kastaa wuxuu yidhi qisadan maxaad isu ceebaynaysaa, dadka ula wadaagaysaa? Waxaan ula wadaagayaa inay dadku ku cibro qaataan. Ciddii aan wax ka khasaariyeyna walaalayaale waxay haystay wax iga awood weyn, 1001 jeer iga awood weyn, boqolaal kun oo jeer iga awood weyn. Dhalinyar badanna maanta ay ku jirto. Aan ogahay qisadaa igu dhacday 3 milyan laabkeed inay soo socdaan. Aad arki doontaan qaar la odhan doono fooqyadoodii wareegasbad bay gashay. Dadkaan umahadnaqayo yaanan ka kala tegina Faysal Cali Xuseen, Cabdi Yuusuf Aar, Doctor Saciid, Doctor Cabdiraxmaan Sogsog, dadkii aan la soo shaqeeyey fiicnaa ee igu tixgeliyey haddana shaqadaydoo sagsaaga baashaasina iga sagsaagtay. Waxaan halkan aada uga salaamayaa baxda Galayd Media oo iyaguna halkan igu soo booqday gurigeyga, waktigoodana ay huray, wakti roob da-ayo oo dhaxan jirto oo dhiidhi jirto, intaysa soo hawleen halkaa igu yimi. Idinkana waxaan idin leeyahay hore usii wada dadaalkiina, congratulation. Aadna waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdi Caawiye oo ka mid ah dhalinyaradii isticmaashay aaladda 1xBet oo ka sheekeeyay dhibaatadii ay bahashaasi ay soo kala mareen. Aniguna waxaan ahay Cabdalle Maxamed Cabaas. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you. Ayo.